Are you, sister?
Hi, how are you? Fine.
Yeah.
You're welcome. I'm Jennifer.
Sir.
Yeah, we have a new product in the market.
New product.
Yes, this one here. It's called the Naiwash Original. Initially it's from Iran.
Iran.
Yes.
Original waaye, Iran baa laga keenay.
And we have it in four scents. We have the orange scent. We have the lemon scent. We also have it in apple scent. This is the apple scent. And we also have it in berry scent. And the good thing about it, it has natural baking soda.
Wow, waa original.
Yes, it has, you see here, it has a natural baking soda. And with baking soda, the good thing about it,
Soda babaay uu ka samaysan yahay.
It will never swell up your hands or dry up.
Iyo waxyaabo badan laisku dardaray.
It's also very economical. It's very thick. Yeah, so you don't have to put in a lot. Just a little.
Tin All face.
No, for washing dishes.
Washing Face.
Dishwashing liquid. Not for face. For dishes, washing dishes. It's very, very nice. And it's on offer.
Ifaasii boqorada maxay dhahdaa?
We're selling it at 250 only now. A very good.
Maxaa lagu dhaqaamayna?
Catoosha maxaa Ingiriis waa taqaanaa ku daaray. Alaabtaa lagu dhaqaa.
Just feel the scent.
Alaabtaa lagu dhaqaaya ku leedahay.
Ah, waa shiiraysaa, caadi baa.
Alaabtaa lagu dhaqaa wax oo hadhowna.
Kiimika alaabta lagu dhaqa waaye, ani waxaa cuni rabay boqorada.
Waa in lagaa qabtaa.
Apple, you're welcome.
Wixii cunayna waaba cunaa, hore u dhahay.
Inaa cunayso. Okay, hal xabaana ka qaadanay.
Aye. Sister, what else do you have?
The colors, the types. We have it in orange, that's berries, and then we have it in apple, and we also have it in lemon. Four scents, yes, four.
Are you Kenya?
Yes, I'm Kenyan. Yes, I'm Kenyan, from Kikuyu, from Kiambu.
Kakoya. Kakonya Somali walala.
I'll know Somali very soon. Yes.
Yes.
Thank you so much.
Thank you.
You don't wanna buy one
Tanna waxaa waaye
for yourself?
Alaabtii wixii lagu dhaqaaya iyadana.
Caadi maan.
Caadi ma.
Real Safe Supermarket boqorada adageed alaab lagu dhaqaayaa cuni rabay, Ingiriiska waa fahmi waaye.
Ingiriis waaba taqaanaa. Ilmaha yaryar loo waxaa loo mariyaa luutijada kabaha loo marinayo.
Waaye luujitada ayu nuuc waaye, waa arkaysaa luujato weyn, yar, dhexdhexaad.
Kana kan tiishka musqulaha.
Tiishkii suuliga waaye. Marka meeshaani maanta ka shidata Real Safe Supermarket. Biif baaftii guryaha lagu buufinayo waatan.
Kaneecada.
Kaneecaadee ku dhibto.
Ma qaadan mise?
Nooqaad caadi maan boqorada waa ujeedaa siswacan qaybta caanaha taaganahay, dadka caano sokor bada aan rabin.
Aanan rabin.
Caanahooda waa sokor bada haddii aan rabin, kan oo kale, kan oo kale waaye.
Qaybtan kaletana waxaa waaye dadka iyagana iscaataynaya caanahooda, soo mahan?
Haa, ayagna fat free waaye, kuwana low fat waaye.
Kuwaasna dadka iscay.
Kuwana lactose free waaye, waa ujeedaan.
Haddii aad iscaateynayso caanaa lagu Haddii aad cayil rabto.
Ku anfacaya.
Bruxelles hataa way yaalaan.
Waa dairy best waaye Brookside.
Bruxelka waa ware Bruxelles sida juuska camal leh.
Marka Real Safe Supermarket ay ka shidata baata asxaabta. Marka asxaabta, Real Safe Supermarket waxay ku taalaa Jam Street, dabaqa dheer ee Muna Plaza. Meesha waxaa ka helaysaa dhammaan adeegyada noocyadooda kala duwan, cabitaanadoo ayo nooc ah, xafaayadihii, buskudkii, andhoomidii, saliidii, kareemkii iyo sidoo kaleeta bur, bariis, sokor, sisin, wixii aa u baahantahay ayaad ka helaysaa.
Pasta,
Shopping ayo nuuc, macmacaankii aa helaysaa. Waxaa kaloo helaysaa buskudkii, foornadii, asaga rootiga, wax walbo oo aad u baahneed ayaad ka helaysaa. Waa arkaysaa inta waxaa ku jiro waa bariis kiishkiisa wata oo aad u shidan.
Jimlihii tafaariiq.
Haye.
Jimlihii tafaariiq waa laga helaa.
Caanaha waxaa lahay caano laisku cayilinaayo, caano laisku caateynayo, caano fitamiin leh, inta waa ka helaysaa. Haye, kan maxaa?
Bokis marka waxaa waa caanaha lagu qastaa isaga.
Marka saxaawey, meeshaan xafaayadihii caruurta, gabdhaha calanka uu u joogo qalabkoodii oo aad
Kuley buskut.
Haye. Marka meeshaa wax laga waynaya ma lahan. Real Safe Supermarket haddii aad joogtid waxaad helaysaa dhammaan adeegyadii aad u baahneed, xitaa buskudkan ayaad helaysaa oo aad u kala kacsan.
Boori caruurta ayaad helaysaa.
Dhinacii Maraykanka loo doonani jiray.
Oo TikTok.
Oo TikTok, dhinaca TikTok. Qofaan dhinacaan garanaynin ma jirto, isagoo jimle, isagoo tafaariiq.
Haddii aa u baahan tahay xitaa toorto waa ka helaysaa Real Safe Supermarket. Maanta meeshay ka shida tahay shaaftada adduunkaa jirto.
Maxaa loo lacag cabto baalaha shaafta ma wadahan. Giftiyaha way xiraan.
Sax, marka asxaabta
Qaadato giftigeeda waa lagu xiraaya.
Caafiga waa arkaysaa, ayu nuuc waayo wuu yaalaa. Alaabtii caruurta la saarayay oo waa ujeedaa, wax walba ka helaysaa caruurta dhammaan waa loo daneeyey. Real Safe Supermarket saqiir iyo kabiirba way u faa'iidaysay. Marka meeshaan shaawuradii musqulaha lagu xiray xataa waa kan wuu yaalaa, ayu nuuc waaye.
Kanna ilmaha miya?
Ilmaha kursigii la saarayo waaye.
Ilmaha fadhiga lagu baro.
Kan waa sariirtii caruurta.
Kan waa kuraaska caadiga aheed aan wada naqaanay, bareesyada.
Baaskiilyo ayaa yaalo, waa arkaysaa oo Sax.
Waa ware baaskiil. Ilmaha yaryar waxaa waaye lagu socodsiiyo haddaa suuqa aadaysa hataa adeega saaran.
Marka meeshaas ka war dhinacaas wax walbaa ka helaysaa, waa arkaysaa, way camiran tahay. Qalimankii haddii ay noqon lahayd, buugaagtii, sidoo kaleento wax walbo ayaa ka helaysaa. Meeshan waa decoration ama qaybta sharaxaadka haddii aad doonayso. Marka Real Safe Supermarket aaday u shidataa. Haddii xaflad xataa aa qabto, waxaa lagu sameynaa toorto waali ah. Haddii abaalmarin oo surprise ah u geynaysa saaxiibka ama saaxiibta, waa ka helaysaa Real Safe Supermarket. Oo makiintii timaha lagu jaraya xitaa waa helaysaa, waa arkaysaa iyadoo ayu nuuc ah.
Miisaankana koraya hataa waqtigaas saacadda.
Marka kan maxaa kan?
Kan fooneeyaha gabdhaha timaha waa ay ku hagaagsadaan.
Sax. Marka saxaabay, war badayaa idinku daalinin. Real Safe Supermarket soo booqo, wuxuu ku yaalaa Jam Street, Muuna Palace, dabaqa dheer. Haddii aad imaado ama waa soo wacaysaa, waa lagu hagaa, lambarka shaashaduu saaran yahay, ka faa'iidayso.
Guriga joogta hataa waa lagu keenaa.
Soo wacle Real Safe Supermarket.
Loo save gareeyaa wax alaal waxaa doonta waa ka helaysaa. Marka welcome, gacmo furan kusoo dhow.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Ashariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynayaa inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.